Waxaana wanaagsan akhyaarta hawada inaga daawanaysa idilkiinba meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barta YouTube-ka aan ku leenahay ee Soomaali YouTube, oo aad kala socotaan barnaamijyo iskugu jira arrimaha siyaasadda, dhaqanka, fanka iyo weliba arrimo kale oo quseeya Soomaalida. Waxaan mar walba idiinsoo gudbinaynaa xaaladaha dalka ka jira, hadduu Allaha awoodda leh uu saamaxo, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan rukumo si aad ula socotid muuqaalada iyo barnaamijyada aan soo gelino. Haddaad saaxiib nala tahayna, Ilaahay ku barakeeye barnaamijka ama muuqaalka le garay. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho goordhow waxay sheegayaan in garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho laga hor istaagay wafdi ay hogaaminayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaasi oo kusii jeeda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka ka imaanaya Muqdisho waxay intaas ay sii raacinayaan in maamulka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport ee Muqdisho ay sheegeen inaysan wafdigaasi u duuli karin magaalada Beledweyne, halkaasi oo muddooyinkii dambe ee ka jirtay dhibaatooyin sababteedu ay leedahay fatahaad uu dhaliyey webiga Shabeelle, taas oo ay ku barakaceen kumanaan dad ah oo ku dhaqan magaalada Beledweyne. Waxaana madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo weliba isbahaysiga mucaaradka uu ku deeqay lacag boqolaal kun ah, kuwaasi oo la doonayay in la gaarsiiyo shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne, gaar ahaan kuwa saameynta ay ku yeelatay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Laakiin nasiib darro, wararka ka imaanaya garoonka Aadan Cadde ayaa xaqiijinaya in wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed maamulka garoonka ay u sheegeen inaysan ka bixi karin garoonka Aadan Cadde, aysan u duuli karin magaalada Beledweyne, taasoo caqabad ku noqonaysa sii jiritaanka dowladda Soomaaliya iyo weliba nidaamka dowladnimo. Waxaana qofka siyaasiga iyo weliba muwaadinka Soomaaliyeed xaquu u leeyahay in meeshuu rabo uu u duulo, waxaana arrintan ay u muuqataa cunaqabateyn iyo weliba xayiraad lagu soo rogayo madaxdii hore ee Soomaalida. Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Cali oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ku jira isbahaysiga mucaaradka, ayaa goordhoweed ii xaqiijiyey in garoonka Aadan Cadde laga hor istaago wafdi asiga uu ka mid ahaa, ayna hogaaminayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana wafdigaasi si heer sare ah ay u agaasimeen socdaalkooda, waxayna doonayeen in lacago dhaqaale ah ay gaarsiiyaan magaalada Beledweyne, sida hadalka uu u dhigay Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Cali oo la hadlay barta YouTube-ka aan ku leenahay ee Soomaali YouTube. Xildhibaan Cabdirasaaq wuxuu sheegay in arrintan ay tahay mid la siyaasadeynayo, islamarkaana maamulka garoonka ay amar ka haystaan madaxda sare ee dalka, gaar ahaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha Soomaaliya ee wakhtigan, islamarkaana wakhtigiisa uu sii idlaanayo. Waxaana sidoo kale wararka intaas ay sii raacinayaan in xaaladda ay tahay mid aada u kacsan garoonka diyaaradaha, waxaana taagan xiisad aada u weyn oo ka dhalatay xayiraadda lagu sameeyey wafdiga madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Mar aan wax ka weydiinay Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Cali oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kuna jira isbahaysiga mucaaradka, ayaa waxaa wax ka weydiinay waxa u sababta ah in madaxdii hore ee dalka iyo weliba madaxda xisbiyada siyaasadeed ee doonaya Beledweyne inay aadaan in la hor istaago arrintaasi waxa keenay. Wuxuuna sheegay in arrintaasi sababteedu ay leedahay ama uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya oo doonaya inuu caburiyo madaxdii si ka horeysay, taasina ay tahay nidaam aan waafaqsaneyn dastuurka dalka u yaal, islamarkaana dalka u horseedi kara burbur. Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Cali wuxuu ugu baaqay Madaxweyne Farmaajo inuu ilaaliyo sharciga iyo nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya, kaas oo ah kan asiga lagu soo doortay, uuna ixtiraamo dastuurkii uu ku dhaartay. Cabdirasaaq Xasan Cali oo ah mudane baarlamaanka ka tirsan kana soo jeeda sidoo kale gobolka Hiiraan ayaa saaka wuxuu ka mid ahaa wafdigaasi ilaa hadda laga hortaagan yahay inay ka duulaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maraan telefoonka kula hadlay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ama aan kula xiriiray, waxaa aanay ii suurtagelin inay arrintan ay ka hadlaan, laakiin waxay xaqiijiyeen in goordhow ay bixin doonaan ama ay qaban doonaan shir jaraa'id, kaas oo ay kaga hadli doonaan caqabadda ka jirta garoonka Aadan Cadde oo hadda koox gaar ah oo xukunka dalka haysata ee isla heshiisay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed dhexdooda waxay ku dhex leeyihiin sharaf, karaamo iyo cizi, marka laga soo tago koox qabiil u abaabulan oo Farmaajo ku taageeraysa qaab qabiil.
Labada madaxweyne waxay leeyihiin xasaanad oo waxay soo qabteen xilalkii ugu sareeyey ee dalka, waxayna mudan yihiin sharaf iyo ixtiraam maadaama ay ahaayeen madaxweyneyaal hore oo Soomaaliya soo xukumay soona dhaafiyey marxalad aad u adag. Xilli dalka marxalad aad u adagna ee ka jirtay ayaa madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu dalka Soomaaliya usoo qabtay arrimo aad u badan oo ay ka mid tahay dhisidda ciidamada iyo sidoo kale in dastuurka Soomaaliya hadda Farmaajo uu ku dhaqmo in dowladda ay hirgeliso. Waxaa sidoo kale madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed lagu ammaanaa door nabadoonnimo ah in mar walba uu ka qaato xaaladda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furay xarumo badan oo waxbarasho, dib u dhisna ku sameeyey wadooyin Muqdisho ku yaal iyo weliba Soomaaliya. Wuxuuna sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hirgeliyey nidaamka federaalka ee lagu heshiiyey, wuxuuna dhammaan u dhisay maamul goboleedyada Soomaalida. Laakiin kuwa kasoo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud ee qabyaaladda ku taageeraya Farmaajo gebi ahaanba waxay xaqiraan waxqabadkii dowladihii Soomaaliya soo maray, ayagoona aaminsan in dowladda madaxweyne Farmaajo ee ka horreysa oo keliya dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo ah adeerka Farmaajo. Waana nasiib darrada maanta haysata Soomaaliya. Xildhibaan Cabdirasaaq oo arrintaasi aan wax ka weydiinay iyo weliba caqabadaha arrintan ka dhalan kara, wuxuu hoosta ka xariiqay in arrintan ay tahay mid xasaasi ah. Wuxuuna xildhibaan Cabdirasaaq carabka uu ku dhuftay in kol hore sidoo kale madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed laga hor istaagay inuu aado magaalada Kismaayo, taas oo ay wada ogaayeen ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya waa dal 21 sano in ka badan kusoo guda jiray burbur iyo dagaalo sokeeye. Dadka Soomaaliyeedna isma aaminsano, waxaana cid walba ama qolo walba ee meesheeda ay u xirtay si gooni ah. Miitaal ahaan, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu kasoo jeedaa gobolka Gedo, waxaana gobolkaasi haysta Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay diidan tahay, dad badan oo Soomaaliyeedna ay aaminsan yihiin sifaha uu kusoo noqday inaysan ahayn mid habboon, halka kuwa kasoo horjeeda dowladda Soomaaliyana ay aaminsan yihiin in madaxweyne Axmed Madoobe uu yahay kan sharciga ah. Laakiin Farmaajo gobolka uu kasoo jeedo ma maamuli karo. Mitaal ahaan, dowladda Soomaaliya waxay wax ku qaybsataa qabiilo kale ah Hawiye, Daarood, Digil iyo Mirifle iyo Dir. Farmaajo ma maamulo degada Kismaayo iyo midda Boosaaso, mana ka hadli karo garoonka Kismaayo iyo weliba kan Garowe. Maanta wafdi uu diray Farmaajo ma aadi karaan magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Kismaayo, ayagoo raalli aan ka ahayn Dani iyo Axmed Madoobe. Laakiin waa nasiib darro weyn in markii labaad garoonka Muqdisho laga celiyo madaxdii hore ee dalka, gaar ahaan madaxweynayaashii Soomaaliya soo maray, kuwaasi oo lahaa maamuus iyo weliba in salaan loo saaro markay duulayaan. Haddii kolkii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed Kismaayo lagaga celiyey oo keli ah in caleemasaarka Axmed Madoobe dowladda sharci aysan u arkin, taasna ay keentay in Sheekh Shariif garoonka lagu qashqashaado, maanta maxaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud lagaga hortaagan yahay inay ka duulaan garoonka Aadan Cadde? Maxaase keeni kara xataa haddii hadda ay garoonka laga fasaxo in la qashqashaado madaxdii hore ee dalka, islamarkaana askartii ayaka ay dhiseen iyo weliba saraakiishii ayaka ay dalacsiiyeen Farmaajo maanta uu adeegsado uuna yidhaahdo garoonka yeese ka duulin? Waana ayaan darrada iyo weliba godka Soomaaliya ee kusii dhacayso. Qof walbo muwaadin Soomaaliyeed ah waxaa mas-uuliyad ka saaran in arrintan uu ka dhiidhiyo, islamarkaana laga digo cabaqab xumada ay dhalin karto in madaxdii hore ee dalka sidaasi garoonka Muqdisho lagu qashqashaado. Weli waxaa wararka ay xaqiijinayaan in wafdigii madaxweyne Sheekh Shariif iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka mid ahaayeen mudanayaal badan oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanna ay ku jireen in weli ay joogaan garoonka Aadan Cadde, kuwaasi oo weli aan ka duulin garoonka, islamarkaana maamulka garoonka Aadan Cadde uu u xaqiijiyey inaysan ka bixi karin garoonka Aadan Cadde International Airport ee Muqdisho. Wixii wararkan kusoo kordha dib ayaad ka maqli doontaan, laakiin aan milicsanno. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa gol hore garoonka Aadan Cadde laga soo celiyey, islamarkaana laga reebay diyaarad uu u raaci lahaa magaalada Kismaayo. Waxaana amarkaasi si cad u bixiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha xilli waqtigiisa uu sii dhammaanaya ee Soomaaliya. Farmaajo iyo Sheekh Shariif ayaa la sheegay inay isku arkeen qaybta VIP da ee garoonka Aadan Cadde. Xilligaasi Farmaajo wuxuu u duulayay dalka Maraykanka, halka madaxweyne Shariifna uu u socday magaalada Kismaayo. Markay islaameen oo ismarxabeeyeen kadib, markuu dhaqaaqay madaxweyne Farmaajo uu raacayay diyaaradii u qaadaysay Maraykanka ama safarkiisa Maraykanka ee Muqdisho uu kaga ambabaxayay, wuxuu hore usii amray saraakiisha garoonka Aadan Cadde, wuxuuna u sheegay in la reebo madaxweyne Sheekh Shariif lagana reebo diyaaradda uu raaci rabo, taas oo ah ayaan darro iyo weliba munaafaqad.
Waxaana madaxweyne Farmaajo lagu tilmaamaa inuu yahay shakhsi aan lahayn wax weji ah, waxaana uu hadda cadaadis iyo dhibaato uu ku hayaa madaxdii asi ka horeysay oo la doonayay inuu ixtiraamo, weyneeyo, islamarkaana taladooda uu ku shaqeeyo. Farmaajo siyaasadda muusan soo geli lahayn haddii ra-iisul wasaare uusan ka dhigi lahayn madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana dadka Soomaaliyeed baray islamarkaana mansabka iyo weliba miisaanka maanta uu leeyahay u yeelay Shariif Sheekh Axmed. Haddaba wixii kusoo kordha xaaladda adag ee saaka ka jirta garoonka Aadan Cadde halkan kala soco.